Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa daafuray kulan lagu gorfaynayo habraaca maamulka goobaha waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay soo diyaarisay waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, mas-uuliyiin ka socota dugsiyada waxbarashada, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale howlwadeennada kala duwan ee waaxyaha wasaaradda, kuwaasi oo faaqidi doona islamarkaasina gorfayn doona habraaca maamulka goobaha waxbarashada oo iska kaashanayaan diyaarintiisa xarunta adeega sharciga ee Dow Legal Service iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Xuseen Cabdi Cawil oo faahfaahiyey muhiimadda uu barnaamijkan habraacahi u yeelan doono maamulka goobaha waxbarashada iyo hanaanka waxbarasho ee qaranka.
Sacaadata wasiir, maanta ujeeddada halkan aynu joognaa waxa weeyaan, iyadoo shaqadeennii dee seriouska ahayd hore aynu wadanay, waxaa iyaduna sanadkan sida aad ka warhaysay aynu doonanay inaynu bilowno arrintii habraaca dugsiyada oo inoo socotay muddooyinkii u dambeeyey. Wasiir, waxaa Ilaahay loogu mahadiyo ah in aynu systemkii aynu daah furnay dhowr cisho ka hor, tababarkii systemka waxbarashada oo database-kii ama weelxogoodkii qayb ka mida oo transferkii ahayd, systemka oo dhanna ay ku jiraan xogtii waxbarashada, hadday tahay macallimiintii iyo hadday tahay ardaydii iyo hadday tahay goobihii waxbarasho. Maantana aynu habraacii u samaynayno goobaha waxbarasho, waa wax aada u weyn.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Awcali oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda uu leeyahay habraacan maamulka dugsiyadu, isagoo iftiimiyey inuu wax badan ka tari doono nidaamka maamulka goobaha waxbarasho ee qaranka.
Waa document aada u muhiima marka la eego dhammaan shaqaalaha u shaqeeya ardayda. Wuxuu si cad u qeexayaa dhammaan dadyaga xidhiidhka lale ardayga ee uu ugu hooseeyo dugsiga shaqaalihiisa, ama nadiifiso ha noqdo ama waashmaan ha noqdo ama macallin ha noqdo, ayuu qof kasta waajibaadkiisa iyo kaalinta uu shaqeynta ardayga ku leeyahay qeexaya. Runtii aada iyo aad baan uga helay documentka, waayo wuxuu si cad u qeexaya heerka fasaxyada ee maamulka iyo waxa weeyaan cidda liidh garaynaysa. Buuggu isagoo aada u faahfaahsan kolley waad wada haysataan. Waxaan aada ugu soo jeedinaya dhammaanba bahda waxbarashada inay buuggaa isu dayaan inay akhriyaan. Waa buug aada u ballaadhan.
Mas-uul ka socday xarunta adeega sharci ee Dow oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa ka warramay muhiimadda barnaamijkani uu u yeelan doono horumarinta waxbarashada, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo hawshan iska xil saaray.
Annagoo ah ururkan la yidhaahdo Dow Legal Service, hawshan in badan baan kasoo shaqaynaynay. Buuggan wuxuu tilmaamayaa waxa weye habraaca loo raacayo maamulka dugsigu u raacayo iyo sidii loo ilaalin lahaa ardayga. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ah safetyga ardayga.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey hawsha baaxadda leh ay diyaarinayaan waaxda waxbarashada tooska ah, isagoo iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee kala duwan ee dalku ay helaan habraac lagu maamulo oo lagula xisaabtamo qof kasta iyo mas-uul kasta oo ka howlgala goob waxbarasho.
Habraaca maamulka goobaha waxbarashada ee laynoo soo sameeyey ee qoladan sharciga maaragtay consultancy firmkani ay noo soo samaysay, sideed u qiimeynaysaa ardayga? Waxaynu u baahanay qaabkaynu wax u qiimeyno dee inaynu wixii kale ee soo kordhay adduunyada aynu kusoo kordhino. Maxaa ka mid ah xitaa imtixaanaadkeena eidhka iyo fasalka afraad aynu ka qaadno? Anu waxaan is idhaahdaa meelaha qaar baa u baahan in la yara improve gareeyo, dee si fiican baa loo qaadaa, laakiin sidaan ardayga u qiimeynaya, sidaan aan imika imtixaanka u qaadaa, run ma ka turjumaysaa ardayga waxbarashadiisa? 2020gii waxaynu xoogga saaranay institutionka wasaaradda waxbarashada qaabkay u taalla iyo sida u shaqayso in lagu dabaqo qorshaha inoo yaalla, qorshaha horumarinta waxbarashada inoo yaalla, inay wasaaradduna u eekaato kaas oo ay ka turjunto.